Niman Nuux Ismaaciil la yidhaahdo ayaa magaalada Berbera tegey. Marka Nuux Ismaaciil taariikhda ay Berbera ku tageen iyaduna waa weji kale, waynu geli doonaa. Nimankan Nuux Ismaaciil waa Axmed Nuux iyo Yoonis Nuux. Marka Yoonisku waa Gidiid iyo Shirdoon iyo Xoosh. Waa afartaa jilib. Nin gabadh Sacad Musaa baa nin Sacad Musaa u doonanayd.
U doonanayd.
Haa, dabeedna ninay adeero ahayn baa la tegey gabadhii. Afartan nin oo ay saddexna ninka ilmaadeer yihiin, midna adeerkoodii aa layidhi ka daba taga, gabadhi la soo celiyo.
Oo ka soo reeba.
Haa, marka inagu dad xoolo dhaqataa baynu ahayn, xeebta maba joogno, oogaynu joognaa oo xeebtan ganacsigii dadka iyo waxbaynu ka firdhana. Marka geelu inuu soo galay qiyaasihii, nimankii siday u socdeen fardi u saarnayn ba waxay ku soo baxeen magaalo dhan oo camiran oo baaca mushtar leh oo dad cadaadi joogo.
Markaa magaaladaas tebee ahayd?
Waa Berbera.
Berbera.
Haa.
Dadka joogay markaa?
Carab, Hindi, Farisiyiin, waa dad noocaasoo xarun ganacsi bay ahayd, ayagu wax ku kala iibsadaan.
Ma Berbera?
Ku kala bedeshaan Berberi, haa. Inagu shuqul kuma lihin.
Markaa dadka joogayay ahaayeen Berbera?
Waa dadka Haa.
waqtiga haddaan kaasa joogay miya? Inaguna
Ma joognaba dhulka. Afartaa nin baa inoogu horreeyey wax nimankaa arka. Afartii nin dee niman tolkood geelleylay ahaayeen, faraskan iyo geelan iyo colaadan, oo taariikhdii hore xoogsiga keliya ee Soomaali ay garanaysay hal shay buu ahaa: in gamaan iyo geel laysu keeno. Marka aad isla hesho gamaankii iyo raggii, shaqo kale ma jirta dee dunida. Waa inaad dhaqaaqdaa, geel soo dhacdaa. Dhaca geelu shaqo kale oo ay Soomaali taqaanay mu ahayn waqtigaa. Markaa nimaan gamaan haysanina geelba ma dhaqan karin, xataa golayaasha kama hadli kareen nimaan faras lahayn.
Berigaan ceeb bay ahayd dee qofku in hadduunu geel lahayn.
Maya, farasba haddaanu lahayn geel lama dhaqan karayo, col duulana saami kama soo qaadan karo. Dabeedna nimanka kanu ma degeen, Carabtii bay la macaamileen iyo Hindidii iyo wixii joogay, maamulkii bay qabsadeen. Markaa nimankan wax allaale iyo wixii gamaan magacale ay Soomaaliya lahayd Nuux Ismaaciil baa xaraystay. Wax allaale wixii gabadh dheg lahaydna iyagaa xaraystay, sababtoo ah safaradan imanayaa waxay ka kala imanayaan halkaa Bakool u gee, halkaana u gee gobolladii dhexe, halkaana Etoobiya salkeeda u gee. Oo maamaa baa jirta ilaa iyo hadda Herar laga yaqaano oo la yidhahdo marba waxaa xukuma Berbera qofka Herar, waxaa xukuma qofka Berbera ku xidhan. Marka Herarna waxay ahayd xarun diimeed iyo xarun baayac mushtar.
Oo isku jirta.
Isku jira, oo dee baayac mushtarka ugu weyn oo halka loo gudbin jiray lagana keeni jiray. Tusaalahaan iminka qabiilkan Itoobiyaanka ee Uraagta la yidhahdaa waxayaan dadkii ka ganacsan jiray dadka Berbere. Waxa ka soo degayana canshuur may lahayn, waxa ka dhoofayna lama canshuuri jirin. Marka innagu waxaynu dhoofin jirnay xoolaha, fardaha, xoolaha dee nooc walba leh.
Xoolaha iyo fardaha.
Fardaha, haylka, xabakaha, faleenka noocyadiisa kala duwan, haragga shabeelka, foolka maroodiga, qolofta diinka, waxaasaynu inagu Dhoofin jirnay iyo dahab ciida.
dhoofin jirnay.
Innagana waxaa laynoo keeni jiray bariiska, timirta, sonkorta, maryaha, waxaasoo dhan. Marka ninkii Mililik ayaa markii Oromada halkan la dhaafiyey, Geela Garoon uu dhaafiyey, iyagaa baagarayn jiray Geela Garoon oo siin jiray dee sahayda iyo wuxuu ku duulayo. Markaa duulimaadku mu ahayn kan iminka aad maskaxdaada ay ka fekerayso. Ma jiro qof Soomaaliya qori leh.
Beriga.
Waa meel ninka hoote iyo fallaadhiyo waxaa suusitaa seef iyo wax noocaasa.
Waxaasaa lagu dagaalami jiray.
Dagaalamaya. Marka ninka kanu wuxuu gaadhsiiyey dhulka Somaliland, isaga ka saaray. Jigjigay isla tageen. Jigjigana waxaa kasii dhaqaajiyey ninkii la odhan jiray Garaad Wiilwaal ilaa Herar kaga soo haray.
Oo sii
Halkaa marka ay taariikhdu marayso ayaa ninkii Mililig oo sheeganayay gees ilaa gees, bad ilaa berri Soomaaliya inay tahay Etoobiya ayaa duulaan soo qaaday. Wuxuu soo qabsaday Diridhabe, wuxuu soo qabsaday Herar buu yimi. Masaajidadii Saliimkiibuu ka guray, wuxuu ka guray manaaradii Saliim buu ka taagay. Waa ninkii ugu horreeyey ee Kristan diin ah keena dhul Soomaaliyeed.
Isaga miyaa?
Waa Mililig, Mililigii labaad weliba. Markay halkaa maraysay, waxaa jooga Berbera markaa ciidan Masaariya oo dowladda Cusmaaniyiinta ka wakiila. Waa nimanka dhisay biyahan Dubaar, masjidkan Turkiga, xafiisadan ay ku shaqaynayeen iyo qalcaddan Salaamale la yidhaahdo. Salaamaleedu waa buur la qoray si farduhu u fuulaan oo imaatankiisii.
Ayay ku yimaadeen waxaas.
Maya, waa qiso cajiiba. Waxaa imaatankii soo dhoweeyey isaga nimankan reer Axmed soo baxay, laba jiliboo Ciise Muuse, reer Wacayse, reer Cadaawe, oo ahaa dadkii ugu dhowaa markaa dee Berbera. Way u yimaadeen. Dabeedna Turkigii nimankaasi heshiiska la galay. Maalintii dambe, waa qiso qoran oo dhaba, Turkiga u tageen. Waxay ku yidhahdeen, "Dhegeysta, war baanu haynaa. Maalin heblaaye, saacad heblaaye, waxaad isoo weeraraya niman lahada reer Wacays, dhinacaasaanay ka soo baxayaan."
Markaa kuwan u sheegaya waayo?
Reer Axmedkii. U diyaargaroob, waa munaafaqadii gudaheena. Nimankii reer Wacaysna intay fariin u direen ayaa waxay ku yidhahdeen, "Waxaa ina doonaysa dowladdii Turkiga ee qorweyntiina, maamulka Cusmaanida ee Turkida oo dee Masaaridu wakiil ka tahay, qorweyntiina ha ka imanina."
Diyaargarooba.
Nimankii fardahoodii iyo shaalashoodii iyo waxoodii markan ay nimanku meesha ugu yimaadeen, xeer baa la dhigtay. Ilaan magaaladii wax degayana lama canshuurayo, wax dhoofiyana lama canshuurayo. Waxaa la yidhi, annagu nimankan annaga abbaano ah. Abbaanku waa nooc min aldilaal. Markaa ma jirin meherado bakhaaro dhisan waxaa kaloo Soomaaliya wax laga sameeya badeecadan lagu rogi jiray. Nimankan doonyaha ku imanaya waxaa lagu qiyaasi jiray markaa sanadkii Berbera laba jeer baa laisugu iman jiray.
Sanadkii?
Sanadkii waxaa lagu qiyaasi jiray markiiba 150 ilaa 180 shixnadood oo ka imanaya Carab oo dhan, India ilaa Faris oo Iiraan iyo Turkistan iyo dhulkaa ka imanaya oo doonye wata oo ganacsiga iman jiray. Nimankii reer Wacayse, reer Cadaa, waxaa la yidhi, Soomaalidan awrta ku imanaysaa, awrta canshuura. Caanteenlayaasha Berbera ma ku maqashay? Caanteenku waa awrka qiimihii laga qaadi jiray. Markii afarta galnimo gaadhana, wixii aan deegaanka ahayn magaalada way ka baxayaan.
Markaa sabab?
Dee alaabtan guri daara kuma jirto. Markaa 50 ninoo farda saaran oo reer Cadaawaa baa ilaalin jiray iyo reer Wacaysa. Marka waa laga saaraya, banaankaas seexanaya qofku magaalada agteeda, dee bannaan ah.
Qofkii martiga ah.
Martida ahaa subaxina uu soo gelaya oo ka adeeganaya. Nimankii maalintii la sheegay ayaa halkaa Salaanlaley qoriga kala soo jeesteen. Qof qori haystaba ma lihin. Nimankii reer Wacays oo taxtaxaashinaya dhinaca koonfurta ka soo galay. Mar allaale markay usoo dhawaadeen dabka la saaray.
Iyagana hubba ma sitaan badi.
Fallaadhi waxaan wataa, ma shir baa buu socday masaga dagaal buu ku socday? Nimankii something sagaalla waa laga qabtay, afar shanna waa laga dilay. Nimankii waa soo baxeen. Cali Jaamac Habiil baa oday u ah. Magaalada bay isku weer ka qabteen. Waxay diideen in wax galaan.
Waxaa ka baxaan.
Waxna ka baxaan. Dhowr nin oo reer Axmed oo nimankii kabarlayaasha la oran jirayna waa dileen. Markii dambaa reer Axmed xagaagii baa soo galay, laguma noolaan karo Berbera.
War.
Soo bixistii baa loo baahday. Marka dhulku sidan ma ahayn juqraafi ahaan sida taariikhdu qorayso. Dee iminka Berbera soo Xamaas uguma xigto. Dee Xamaas waxayd magaalo reer Axmed lahaa oo odaygan Gadiidba waa kan ku aasan Dhubataan filayaa, Xamaas areas ku aasan yahay. Lafaruug, sorry, Lafaruug buu ku aasan yahay.
Furuug buu ku aasan yahay.
Aa, ay ku xusaan. Nimankii ma xidheen waddadii. Nimankii reer Axmed baa ergow dira. Waxay yidhahdeen, "Nimankiina waa soo daynaynaa, wixii laydka dilayna martii qaata." Halkaasaa lagu kala joogay, soo maaha? Waxaa yimi marka Turkidii maalintii Mililig uu Herar qabsaday ayaa Turkidii iyo Masaaridii wada socday Berbere ka guureen.
Xagee gura marka?
Masar bay ku noqdeen. Waa Masaarida iyo Turkida aynu maanta isaga taaglaanahay. Waa nimanka inoo baneeyey in Mililig ina qabsado.
Haa, sax.
Nimankan Ingiriis aan kugu noqdo, intaan Turkigu iman, markii ay nimankan maamulayeen ayaa wax weyn oo markab ah oo aanay weligood arag ayaa niman Ingiriis Cadan badeecad kaga soo gureen.
Tireesanaa.
Berberuisa soo taagay, waa lagula dhaqaaqayoo Wixiina waa la boobay, wixii saaraana cagtaa la mariyey. Naakhuudiyo laba noo kala ka baxsaday.
Meeshiiba.
Meeshiiba doon Carab lahaa bay ku boodeen oo ku carareen. Markay Cadan tageen, ay Cadan baa laga xukumi jiray halkan. Ingiriiskii markaa wuxuu kii Cadan jooga la xidhiiday kii Hindiya, kii Hindiyana London. Kii Cadmeed baa lasoo amro, waxaa la yidhi Berbera tag, nimankan laba mid mid ka keen in Berbere. Markaa Ingiriisku, Faransiisku dan buu ka lahaa Jabuuti. Hal shay bay ahayd: markuu ciidamadiisu ay Faransiiska ka yimaadaan, Faransiisku wuxuu gumaysan jiray ilaa China, ay lagu socdo Asia, meel ay kusii nastaan, ama markay Asia ka yimaadaan meel ay ku nastaan.
meel ay ku Nastaan.
Waxaanu dalka ula baxay dal Faransiis oo ka baxsan badda Faransiiska. Okay, aw Ingiriis halkan muraad buu ka lahaa. Ciidankiisan Cadan fadhiya ayuu wuxuu u doonayay hilib.
Isagu.
Haa. Si xoole inooga iibsado ugu qalo. Markaa wuxuu yidhi u taga magdhowgii markabka. Berigaa waxaa lagu qiyaasayey 66,000 oo pound, ginigii Ingiriiska ah ay lacagtaasu ahayd la boobay in la bixiyo. Waxaa loo soo diray nin kabtana, Jervis loolan jiray. Saddex doomoodna uu soo kaxaysta. Ninkii magaaladii ayuu dab huuyey.
Isagii.
Nimankii Nuux Ismaaciil ee meesha jooga waxay qayladaan usoo dirteen tolkoodii Sacad Muuse iyo ama Ciise Muuse. Marka dhinaca Sacad Muuse markii laga imanayay, niman Cismaanada la yidhaahdo ayaa waxay xoog u degan yihiin waqooyigan Hargeysa ilaa iyo Barbareynta ah. Nimankaas oo xilli xagaaya tahay ayaa waxay faras hayeen, tusaale waa maamaha baan soo wataa ku jirta qisada, ayay soo kaxeeyeen. Marka fardihii iyo wixii rakuub helayay inta lugeynaysaa ka badan. Hadda faras walbana laba nin bay isu fangaasaya.
Hub kale ma sitaan dee
Marka xagaagii markay halkaas soo lugeynayeen ayaa raggii daalay. Waxaa la sheegaa in qaar dhinteen. Waxaa ku jirta halkudhig ah: ninkii daalaa looga maaha.
Ninkii daalooba ma.
Haa, nin daalay looga maaha, oo lagu dhiirigelinayo si ay energy ugu sii qaataan guubaabada ah. Ninkii Berbera uu soo degay. Waxaa lagu heshiiyey odayadii markii dambe ay u saxeexeen in ay wixii bixiyaan.
Magdhaba.
Magdhabaan. Way diideen heshiis kale. Maalintii ay ciidamadii Masaaridu baxeen, yaa inahaya Mililig. Qabaa'ishii Soomaaliduna umay babac dhigi karayn tira ahaan iyo saanad ahaan iyo dee nin maamul iyo dowlad iyo boqortooye ka soo jeeda iyo inan geel jiraay dee isma Isumaba babac dhigi karaan.
aan hubba sidantii.
Dabeedna waxay kaliftay iminka taariikhiyan marka la kaftamaya soo lama yidhaahdo Nuux Ismaaciil, khusuusan reer Axmedku dadkay iibin jireen. Weligeed qof reer Somaliland may dhoofin. Uraagtanu dadkanay dhoofin jirteen waxay ahaayeen dadkii saldanadii Ifat ee Itoobiyaanku baabi'iyey dadkii ka hadhay waxaana dhoofin jireen. Nimanka la baxsaday Somaliland waa iyaga. Maalintiiba dhaqaaqeen oo Ingiriiska yidhahdeen heshiis baanu kula gelaynaa. Heshiiskan caanka ah ee shanta qodob ka kooban waa maalintay la galeen. Maalintiibaa Mililig Herar lagu joojiyey. Markuu Herar qabsaday laba jeer buu soo weeraray Seylac. Labadiiba dadkii deegaanka iska difaacay oo khasaaro badan u geystay. Markan Seylac kama taliyaan saldanadii aan kuu sheegayay. Waxaa ka taliya nin Ugaas Sharmaarka la yidhaahdo oo Samaroon ah ayaa meesha ka taliya. Waxaa dhacday xifaaltan baa jiray oo Ugaas Sharmaarkaa Berbera saareen beri. Marka halkaasuu tegey, waa kan xaakinka ka noqday. Inan uu dhalay ayaa beri yimi Berbere xilli xagaaya. Doon buu wuxuu kusoo qaaday shaqaale iyo qalab dhismo. Wuxuu damcay in guri looga dhiso.
Berbera.
Gurigii oo hiitar ku dhow ayaa Cali Jaamac Haabiil warkii loo geeyey. Colbu soo abaabulay. Guriga halkii bay ku dudumiyeen. Yarkiina ma joogina, shaqaalihina doontii bay ku baxsadeen. Ingiriiska heshiiska waxaa ku jirtay cid bini aadam ah oo aan Ingiriis ahayn dhulkiina ha u ogolaanin.
Marka heshiiska Ingiriiska lala galay muxuu soo dhignaa bal?
Wuxuu u dhignaa kow, in Ingiriisku dhulkeenna ilaaliyo oo aan shisheeye qabsan inta Soomaaliya degto, kow.
Heshiiska yaa la galay ba heshiiskaas?
Thank you very much. Waa labo. Ma ciddii ugu horreysay hor fadhiisatay Mise heshiisku markuu dhacayay, ciddii hor fadhiisatay u tagtay ee usoo bandhigtay waxay ahayd Nuux Ismaaciil. Tusaalaan ku siinaya. Heshiiska mid caam buu ahaa, midna Habar Walba u gaar ahaa. Markan ha tagaan nimanka Nuux Ismaaciil oo iyagu proposalka ha yeeshaan, laakiin markii dambe beelihii xeebaha deganaa oo dhan Ingiriisku heshiiskaa uu la gala.
Kulligood.
Ha, laakiin iyaga waxaa u gaar ahaa imika oo aanan arag taariikhdan, aan meelay ku qoran tahay ma arag. In fact, waxaa ku qoran iyaga kooda: qof kasta oo Ingiriis ahay dhulka ay degaan beesha Habar Awal wuxuu ku marayaa xorriyad iyo amni. Amnigana waxaa ballan qaadaya madax dhaqameedada. Dowladda Ingiriisku waxay soo diri doontaa xaakim. Waxaa la doonayaa dhulka Habar Awasha in lagu ixtiraamo. Waxaa loo baahan yahay ilaalana intii uu doono in la siiyo. Hawshii oo niyahow halkaa maraysa ayaa Ingiriiskii yimi. Maalintaas Melilig Herer buu ku hakiyey. Laakiin Ingiriisku wuu khiyaameeyey reer Somaliland.
Isagu?
Haa.
Markaasuu khiyaameeyey.
9 sano xilliga heshiiskaa la gelayaa waa 1889-kii. 9 sano ka bacdi ayuu Ingiriisku siiyey Itoobiyaanka oo u saxeexay axdigan la yidhaahdo Anglo Ethiopian British. Dhulkan intan ay Jigjige iyo kusoo siman tahay, maaragta, ayuu siiyey. Ma oga Soomaalidu, waxaa la ogaan doonaa dhowr iyo afartankii.
Marka haddina Soomaalida ogan yahay la galay heshiiska.
Isagaa Ingiriiska iyo Etoobiya galay dee heshiiska. Dhulka siiyey Etoobiya. Ninkii heshiiska qodobkooda waa inuu dhulkeena ilaaliyo. Waa Haa.
Ayaa la galay.
Waxaa dhacday markaa horta taa waynu gaari doonaa. Markii Ingiriiska heshiiskaa lala galay ayaa waxaa dhacday nimankii Turkida ahaa iyo reer Wacays iyo reer Axmedkiisa kumaa sheegay. Reer Wacaystii wuxuu kaga jawaabay waa fani noqotay. Ingiriis baa dhulkii yimi.
Dabeetana?
Oo xukuma. Ninkii berigii guriga Berbere ka dhisanayay inuu ogaa Sharmaarke oo laba gaal wadaa ayaa Berbere ka soo degiyey. Soo baxay. Markay Xamaas marayeen ayaa niman reer Axmed ka daba yimaadeen. Nin reer Axmedaa dilay inankii ugaas ku dhalay.
Isagii?
Haa, wuxuu ku dilayaa aanadii gurigii islaa berigii ka dhisay Berbera. Labadii gaal far lama saarin. Marka Ingiriisku nidaamka qabaliga isaga inoo sameeyey waa berigu bilaabay. Dabeedna wuxuu yidhi hala soo qabto waxalaali wixii reer Axmed ah. Reer Axmed dunida waxay isu keensadeen oo isu keeneen, Soomaaliya isu keenayba ma jirin.
Iyagu?
Haa. Kow, wixii Soomaaliya gamaan magacana ay lahayd iyagaa leh ama qurux. Kow ma tahay? Soomaalidu lacag may aqoon mana haysan. Wixii nood lacaga jirayna ama qadaadiic ha noqoto ama waraaq ha noqoto iyagaa xaraystay. Wixii camal adduunyo magaalo yaalayna iyagaa qaatay, ama marya ha noqoto ama wax la isku qurxiyo ha noqoto ama dumarka wixii dee jiray dibad laga keenaya. Okay, qaniimadaa nimankii ma ku jiraan? Fardii bay la baxeen. Ninkii Cali Jaamac Habiil ayaa fursaddii u muuqatay maanta. Ingiriiskii wuu tegey, wuxuu ku yidhi waxaan kuu sheegayaa hallaynin.
Iyaga?
Haa, laakiin anaa soo xaraynaya, fardaha ka xaraash.
Oo ka iibi fardaha.
Ka iibi fardaha. Reer Axmedka iyo cid goynaysayba ma jirin dunida. Okay, waxaa uu u diray nin reer Wacaysa oo gabadh reer Axmeda qaba oo inaan la yaalo. Wuxuu ku yidhi Ingiriiskii baanu la hadalnay waynu wada hadlaynaa, dee soo noqda magaaladii, dee waa faaruq bay noqotee.
Soo noqo.
Nimankii waa soo noqdeen. Wuxuu u diyaariyey barta imika badda cagaha geliya ay ka dhisan tahay iyo intaa oo dhinaca soka ah, dhinaca shibuu dhisnaa Daaroole oo bannaan ah.
Ayuu diyaariyey.
Geel yar iyo malaa waxbaa berigaa jiri jiray halkaa. Marka lagu soo xaray inuu fardaha ka dejiyo, markay geelkii gelayeen halkii loogu talagalay ayaa nin iiga ka midi fahmay. Deedna wuxuu yidhi wareer Axmedow, anigu ninka gelaya miyo kontomeya ka daba cararay, lama eriyey. Intii kale markii la xareeyey fardii lagala wareega, fardii la xaraashay.
Marka qiyaasaan intee ahay, imse faras baa fartu?
Dee boqolaal faras. Dee ma jirin nin reer Axmedaa fardaba lahay nimadee. Nimankuna ku damaashaadi jireen oo dee iyo sababta waxaan u suurtagelisay mataqaan maaha in faraska loo keenayo iyaga oo laga iibinayo maaha. Waxa laalay waxaa awrtan raranaya Ee Soomaaliya halkay degtaba badeecaddan geenaya maana iyaga ahayn. Dee waxa uu dhul sii maraya, wuxuu soo marayaba wixii faras iyo wixii qiimo loo arkaba waa soo iibsaday.
Wixii wacanba isaga la
Isagaa soo qaadanaya. Marka lacagi ma jirin, dee waxaanu ku bedelanaya badeecaddan uu sito. Oo nimankan taariikhday leeyihin ma ku tusaa? Nin baa jiray in Carwo la odhan jiray, 1890-aadkii iyo 1900 bilowgiisii iyo wuxuu ka qayb geli jiray festifaalada carwooyinka caalamiga ee lagu soo bandhiga dhaqanka. Wuxuu kaxaysan jiray dad Soomaali ah, hablihii male aqal Soomaaliyadii, fardihii, geelii ayuu doon saaran jiray. Ilaa Yurub, Maraykan, Carab oo dhan uu kasoo qayb geli jiray. Ninkaas wuxuu inoo keenay mataqaan?
Waxay noo keenay, bal noo sheeg.
Dawaar wax ma la yidhahdaa?
Dawaarka, haa.
Ila marihii Hindi iyo Masaari cid waliba keentay. Dawaarka ninkii keenay buu ahaa. Qisuu leeyahay, reer Boorame ayaa shabeel baa dhulka joogi jiray, xoolihii buu gam ka dhigay. Wuxuu bilaabay inuu dadka cuno markii dambe.
Shabeelkii?
Haa, ninkanaa dabin bira u keenay, inan bay siiyeen. Maalintii dabinkii heleen baa shabeelkii ay ka nasteen.
Dabinkaa dartii bay inay u siiyeen ba.
Haa. Halkaa iyadoo ay sheekadu marayso ayaa waxaa jirtay Ingiriis damca inuu xeeb ka tago oo ooga u baxo, oo markanuu imanaya Hargeysa iyo Burco iyo Sheekh iyo Boorame iyo markuu gaadhayo, ninkii aholihiisii halkaa u marayaan ayaa Talyaaniga iyo Ingiriiska waxaa xuduud u ahaa, ma maqashay Wardheer?
Haa, Wardheer bay xuduud ahayd.
Walwaal ceel ma la yidhahdaa? Wixaagaa ka xigana Talyaani buu ahaa, wixaagan ka xigana Ingiriis. 1940-kii ayaynu soo gaadhnay, Talyaani baa soo duulay. Wuu qabsaday Somaliland.
Gebigeedba.
Gebigeedaba. Shantii Soomaaliyeed wuxuu haystaa saddex. Itoobiyana isagaa qabsaday, moogtahay, oo haysta markaa. Kililkii shanaad isagaa haysta Talyaani, halkanna wuu qabsaday, koonfurna wuu haystaa.
Markaa saddex usaa ku haystaa.
Ha, hal maamul buu dabcay inuu sameeyo. Waa taaladan aad halkan ku aragtay, Culujoog iyo Wilson, soomaad arag taaladan Berberiya udhexaysa Hargeysa?
Haa.
Dagaalkaa ayaa markii Ingiriisku baxayay, Culujoog oo oday Ciise Muuse ah oo ciidankii Ingiriiska ahaa iyo Wilson ayaa halkaa galay, difaac bay ka galeen. Markii la mari waayey, buurta laga soo degi waayey, ayaa nin Talyaaniga laga keenay, expert artillery ah.
Marka iyagu intay leekaayeen, dad intee leeg bay markay galeen meesha oo?
Dee labadaa nin un bay ahaayeen.
Labadaa nin oo quriya.
Dee madfac baaba kusoo hogaamiye oo ku dilay isla goobta iminka taaladu ka dhisan tahay ku dhinteen. Ma wada qabsaday meesha November meelaha 40skii, 41kii July ayaa Ingiriis kusoo laba celiyo ilaa Kismaayo qabsaday. Talyaani ka saaray.